Eeda waxaa jira la idin jeedinayo, guddoomiye, oo ah in aad dad dadka lagu tilmaamo degmooyin ka shaqeeya oo nadaafadda iyo malaamileyda aad iyo dad xeraha barakacayaasha ka soo qaadaysaan, degmooyinka gudaha aad keenaysaan, kadibna halkaas ay kaararkii qaadanayaan. Eedahaas maxaa uga jawaabaysa?
Waxba kama jiraan waxaas.
Dadka qaar xataa muuqaalay soo duubeen oo dhahayo barakacan ahay, xere hebelaa la iga waday.
Laakiin annaga in aanu tagno oo baabuur qaadano oo xeryo intaan dad ka soo ururino keenno oo hebel uu halkaa istaago isdiiwaan geli, adeer shaqadeeda maaha.
Shangaaniyaa la leeyahay dadka ugu badanaa iska diiwaan geliyey. Tusaale ahaan waxay ka dad badan tahay degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Dadka iska diiwaan geliyey dadka Shangaani iska diiwaan geliya ka badan. Maxay tahay sababtu? Maalintii koowaad ayaa wax kale ay jireen oo dadku xiiseynayeen mise qorshe kalea ku dhex jiro?
Adeerow, degmooyinka degmo heble dadka intaas oo dadkeedu waa badan yihiin, degmo heblena waa yar yihiin, degmo heble intaasa iska diiwaan gashay, xogaha noocaas maaha.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aynu xafiiskiisa kula yeelanayno guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, mudane Saadaq Abshir Garaad. Guddoomiyaha waxa aynu waraysigan kala yeelan doonaa dhinacyo kala duwan oo ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka ah ee la rajeynayo inay dalka ka dhacaan iyo howlaha baaxadda leh ee guddigu uu wado. Marka ugu horeyso, guddoomiye, kusoo dhawow telefishinka SMS. Waxaa noo farxad inaan kugu soo booqano xafiiskaaga oo aad si qurux badan noo soo dhaweyso. Waaya guddoomiye, waraysiga waxaan rabaa inaan ku bilowno. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadal hayey mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dabcan sistamka doorashooyinka ka hadlay, isla mar ahaantaana ku sheegay in haddii qofku uu rabo inuu doorto tusaale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kale in madaxweyne Xasan Sheekh uu soo baxayo. Arrintaasaa aada loo hadal hayey, waxaana su-aalo badan laga keenay sistamka doorashooyinka lagu qabanayo iyo sida uu u shaqeynayo. Arrimahaas maxaa ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dal iyo dibad meel kasta joogaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda waa runtii waad joogteen markaan arrinta hadda ka hadlayey, waa ku laabanayaa walow arrintaas waa arrin aan sal iyo raatoona lahayn. Aad baan uga xumahay xildhibaan qaran oo Soomaaliyeed inuu been abuur intaa leeg iyo dacaayadda heerkaas inuu sameeyo. Qalabka waa laba qaybood. Qalabna waa qalabka lagu diiwaan gelinayo qofka muwaadinka ah ee la doonayo inuu codka dhiibto. Qalabkaasu ujeeddada diiwaangelinta laga leeyahay waxa weeyaan qofkan inuu yahay muwaadin gaadhay xaqa sharci ee inuu codkiisa dhiibta. Da' buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Labo, deegaan doorashada iyo deegaanka laga diiwaan gelinayo si uu u doorto mas-uuliyiinta golaha deegaanka oo markaa degmada uu isagu ka tirsan yahay loo ogaado. Labo, inay soo baxaan oo la xaqiijiyo. Waa nidaam ka dahiraya oo aan ogolaanaynin qofna inuu laba jeer isdiiwaan gasho ama ka badan, qofna inaanu xaq u yeelan hal mar ka badan inuu cod dhiibto. Qalabku marka waa qalab la dagaalamaya wax kasta oo musuq ah oo isdabamarin ah. Qofka farihiisii baa la hayaa, muuqaalkiisii baa la hayaa, kaadh baa la siinayaa, kaadhkaasuu ku cod bixinayaa. Kaadhkaas, kaadhka isagu codka uu ku bixinayo oo la siiyo, qof aan isaga ahayn ma isticmaali karo, qof kale baa isticmaali kara. Maxaa markaa meesha ka soo baxaya? Marka diiwaangelinta codbixiyaashu ay dhammaadaan, tirada guud ee dadka isu diiwaan gashay doorashada ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iska diiwaan gashay, tiradada oo la yaqaano bay noqonayaan. Qof kasta oo diiwaan gashana goobta uu ku sugan yahay uu codkiisa ka dhiibanayana waa la yaqaanaa, seejada ama sanduuqa uu ka codaynaya waa la yaqaanaa. Intaasu markii sidaa loo ururkii waa garanayaa, guddiga doorashaduna waa garanayaan, tartamayaashuna way garanayaan, qof kastoo shacabana waa loo sheegaya. Halkaa waxaa ku yaalla tiradadoo la yaqaano, Inta cod ay ka soo bixi karta haddaan dad iyagu baaqday aanay jirin. Waxaa jira dad intay isdiiwaan gashaan aan doorashada imaan, ama hadday doonto muddada dhexda ama safaro gala ama meel kale waxaysan, wixii farsamo ah oo iyaa ka xumaada mooyaane, dadka waxay noqonayaan dad saa u diiwaan gashan. Labo, warqad baa lagu codaynaya. Qofka muwaadinka ahi intuu meel tago qalabkan electroniga kuba codayn maayo. Haddiiba qalab electroniga lagu codaynayo, dacaayadanu dacaayad sal leh ama tuhun geli karta weeye. Xaashi baa qofka loo dhiibayaa, ururadii tartamayey baa ku qoran, isaga iyo Ilaahay baa isla og. Qofka warqadda uu wax ku qorayo iyo kii ka horreeyey ama ka dambeeyey warqadda wax ku qoray cid ogi ma jirto. Xataa warqadaha inuu qofkaas codkiisa dhiibto mooyaane, wax raada oo muujinaya qofkanu inuu yahay qofkii hebel oo hebel u codeeyey wax caddaynaya ma jiraan. Dukumentiga saasaa la waxaynayaa, sanduuq baa lagu ridayaa. Sanduuqa qalab ku xidhan oo intuu sanduuqu dadka warqadihii ay codeeyo laalaabeen ku riday, intuu kala bixiyo, intuu masaxo, qofkii kale ku qorayaa ma jiro, suuragalla ma aha. Marka waxaan aada runtii aan ku celinaya arrintaas, nidaamkan dadku wax ku codaynayaan waa nidaamka lagu doorto guddoonka baarlamaanka ee qof kasta u jeedo, oo xaashiyad kasta marka lagu ridaynaya loo wada jeedo, marka lasoo saarana loo wada jeedo, qofkii helayna dadka la wada tusayo. Waxaa intaa dheer oo haddana aan sheegay, goobjoog bay ka yihiin tartamayaashu goobta codbixintu ka dhacaso, wakiil baa u jooga. Qof kasta, urur kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu wakiil keensado. Wakiilkaasu marka laga bilaabo doorashadu ay bilaabanto, codbixintu bilaabanto, ilaa ay ka dhammaanayso goobta ku sugnaanaya. Sanduuqa la qaadi maayo, maxaaba musuq keenaya? Goobta marka la xidho isla goobta lagu tirinaya, sidii baa loo wada fadhiyaa. Tirintu meesha ka bilaabmaysaa, halkaasa waxaa ka soo baxaysa tirada cod, inta qof ee halkaa loogu talagalay waa la ogaa, inta codaysay, inta hadday wax baaqdeen, inta baaqatay, intaabaa la ogaanaya. Way isla tirinayaan ururadii ku tartamayey, urur kasta inta uu helay, warqad kastoo lasoo saaro qofka guddoomiyaha commissionka, guddiga qofka u joogaa keliya warqadaha intuu isagu la soo baxo oran maayo hebel baa hele. Warqad kastoo soo baxda dhammaantood waa isla fiirinaya, waa la hubinaya, hebel baa hebel hebel. Natiijadana guddoomiyaha seejadaas qofka ka wakiilka ah iyo ururada tartamayey markay dukumentiga isla hubsadaan way wada saxeexayaan warqadaha baaqday, kuwa xumaaday, tirada codaysay, sida loo kala helay, intaasoo dukumenti ah bay wada qorayaan. Shaabadaa lagu dhufanayaa guddiga, qof kastaana koobi baa haysanaya. Marka waxa sidaa u cad oo runtii musuq saa uga fog dacaayad, qof waliba mas-uul ihi inuu meel isla soo taagayo xaashida lagu ridaa hebel u dhici doonta. Adeerow, arrintaas runtii waa waxaan saliya raatoona lahayn.
Marka laga fiiriyo systemka diiwaangelinta, ma laga yaabaa in eedeynta raggaas ay jeedinayaan ay tahay systemka diiwaangelinta iyo qaabka, tusaale ahaan in dad aan tirada ku jirin oo kale in lagu daro ama in dadkii la bedelo magacyadooda iyo wax lamida? Haye.
Waxaanu haynaa isug Anaa kuu sheegaya, kaysas dad loo qabtay baa jira oo ay isku dayeen in ay mar labaad codeeyaan, mar labaad inay isdiiwaan gashaan.
Waxaa laga yaabaa inay systemka arkin.
Qof aan diiwaan, qof hal mar la diiwaan gashay mar labaad lama diiwaan gelin karo. Sababta maaha nidaamkaa diidan, qalabkaa ka hor imanaya, wuu ka hor imanaya. Sabab annagana nagu kalifta qalabkuna dad aan la diiwaan gelin oo codbixiyayaal ahayn uu loo gelinsiin karana ma taalo. Annaga marka waxaas dhan laga yimaado, mas-uuliyadda annaga haynaa. Sug, annaga maxaan uga jeednaa inaan musuq maasuq samayno? Maxaan ugu kalifi karaa? Aniga maxaa igu kalifaya inaan ummadda Soomaaliya dembi ka galo oo musharaxiin iyo ummad iyo tartamayaal Soomaaliyeed inaan dembi qayb ka galo, qaybna u galo? Maxaa igu kalifaya? Ee hadda intaa lag maxaan ku falaya? Maxaan ka faa'iidaya? Niyow, arrintaas waa aflagaadaan u arkaa. Waxaan u arkaa Aflagaado xun oo annaga meel ka dhacnagu ah. Annaga waan ku celinayaa, dan aan ahayn dalku inuu hagaago doorashadan kama lihiin. Waxaan uga mahad celinayaa golayaasha qaranka inay xeerka doorashooyinka iyo axsaabta ay ku sameeyeen iyagu dembi ka dhigeen musuq maasuq iyo isdabamarintu inay dembi tahay. Annaga waa nala dhaarshay. Qof kasta oo shaqaalaha guddiga ka mid noqonaya waa la dhaarinayaa. Soorta maaha qof xil shaqaalanimo hayaa. Waan arkayay dacaayadaha shaqaalaha dowladda lagu khasbaya. Qof mansab shaqaalanimo hayaa kama qaybgeli karo howlgalka doorashada. Si maxaa loogu diidayaa? Si wasaaradda ama meesha uu ka tirsan yahay aan loo oran saameyn bay ku yeelata. Ma garatay? Marka horta qof shaqaale dowladeed mamnuuc buu ka yahay. Annagu intaanu xilka hayno xil kale ma hayno, ma qaban.
Waay, systemka doorashooyinkaan rabaa inaan su-aalo kale kaa weydiiyo. Wadamada adduunka markii doorashooyin ay qabanayaan, waxaa jiro sistemyo ay isticmaalaan wadamada horumaray. Inta badan sistemyadaasaa wadamadan dunida saddexaad laisku yiraa ay isticmaalaan. Systemka hadda loo isticmaalayo doorashooyinkan waa system noocee ah? Tusaale, adduunyada meelo kale oo laga isticmaalo ma jiraa, si kalsoonida dadku ay ku qabaan nidaamka loo isticmaalayo doorashooyinkan? Tusaale ahaan, systemka codeynta, qalabka loo isticmaalayo system waay, soo maa? Systemkaas adduunyada halkee laga isticmaalaa, mise waa system Soomaaliya u gaar ah?
Soomaaliya gaar maaha. Qalabkan waa qalabka adduunka doorashooyinka dhulka lagu qabtaa lagu qabto. Cid kasta oo tuhum ka qabta ama cid kasta oo qalabka rabta inuu hufnaantiisa eegaan, horta waa soo dhaweynaynaa, diyaar baanuna. Annaga waxba qarsan mayno. Nin mucaarada, muxaafid, qof kastoo qof xataa waxankan wax ka yaqaana. Sababta ma Soomaalid badan ba dibadaha joogta. Qalabkan waa qalab ka reeban, ka caagan, laga ilaashay in wax istabamarin meesha soo galaan. Waana qalabka doorashooyinka dalalka adduunka lagu qabto, qalabka lamida weeye. Shirkad baa keentay, annagaa waxaynay, waa hubinay, waa raadinay, meesha ugu fiican iyo nooca ugu fiican baa loo soo iibshay. Marka waxaaba ka sii duwanba marka qalabkan diiwaangelinta iyo qalabkan in loo isticmaalo, qofkanu muwaadinkanu ma yahay muwaadinkii isdiiwaan gashay, kaadhku watay kii qofkii lahaa ma yahay, dhankaas uunbay horta qalabkan laga ilaalinaya. Laakiin codbixintu qalabka wax badanba kama tari karto. Keliya codbixinta qofku xaashi buu ku codaynaya, sanduuq buu ku ridayaa, sanduuqaa la wada arkaya, wax ku dhex jiraa ma jiro, qalab ku rakibana ma jiro. Gacmo intay galaan qofkii warqadii la laalaabay oo intaa la codeeyey lagu riday, intay ka daba tagaan oo masaxaan qof kale ku qori karaa ma jiro. Waa loo wada jeeda, halkaas laga wada fiirsanaya, ma garatay? Marka haddii nidaamkan electroniga ah lagu codaynayo oo qofku isagoo banaanka joogo kale codkiisa dhiiban karo, hadduu nidaamku nidaamka yahay oo kale, dacaayadaha qeybtood brobagandaha way shaqayn kari lahayn. Laakiin maba ahee, xaashi sanduuq lagu ridayo weeye, dadka ku wada tartamayena wada ilaashanayaan, markii laga soo bixinayana ay wada ilaashanayaan. Marka adeer, waxa weeyaan dee wax sal yeelan karaba ma aha, waayo.
Waxaa jirto in guddiga doorashooyinka madaxa bannaan hadda shaqaynayo, adiga aad gudoomiye ku-xigeen ka tahay, mucaaradku ay aada u dhaliilsan yihiin. Hadhowti marka natiijada soo bixi doonto, doorashooyinka soo bixi doonto iyo doorashooyinka aad maamuleysaan, sidee mucaaradku u aqbalayaan?
Adeer, de horta mucaaradku waxaa laga yaaba in lagu kala duwan yahay. Mucaarad iyo muxaafid waa nidaam dastuurka iyo shuruucda dalka ku qoran. Mucaaradku qof maaha, laba maaha, shan maaha, 10 maaha, 20 maaha. Nidaamka markaa jira, ururka siyaasadeed ama xisbiga uu leeyahay waa muxaafid baa la dhahaa. Waxa weeyaan nidaamkii hayay talada waddanka. In alla inta la tartamasa ee aan ahayn ururka ama xisbiga Isagu markaas xisbiga talada dalka haya ama ururka dalada hadda waa ururo, ururkaas dowladdu ay markaa dalka xukuntaa ay leedahay wixii aan hayni horta waa mucaarad. Mucaaradka sharciga ah oo dastuurka iyo qawaaniinta dalku ogol yihiin waxa weeyaan mucaaradka xisbi ama urur intuu samaysto isbeddel raba inuu sameeyo, barnaamij la yimaado, nidaamka dastuurka iyo shuruucda dalku ay ogol yihiin ku dhaqma, kadibna ku tartama. Kaasa mucaarad. Horta mucaaradka sharciga waa kaas. Waxaa ka soo hadhay aragti qofeeda. Wixii ka soo hadhaa waa qof siyaasiya aragtidiis. Yaa sax, qof markuu dee xaq buu leeyahay.
Magaca mucaarad ma qaadanaya?
Maya, magaca mucaaradku waxa weeyaan qofku qof mucaaradku waxa weeyaan markaynu ka hadlano nidaamka iyo shuruucda iyo dastuurka iyo doorashooyinka iyo nidaamka sida caalamka u dhaqmaan, ilaa inagu Soomaaliya meel adduunkan ka mid nahay, sida adduunka u dhaqmaan markaynu u dhaqano, mucaarad waxaa la dhahaa axsaabta siyaasadeed iyo ururada siyaasadeed markaa tartan ku jira, kula jira ururka ama xisbiga markaa talada dalka haya, dadkuna halkaasay ku jiraan.
Marka hadda waxba tixgelina hadda ma siinaysaan fariimaha ka imaanayo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Muqdisho ku sugan? Fariimaha ka imaanaya waxba tixgelina idiima lahan sida muuqato. Keliya waxaad tixgelinaysaan xubnaha xisbiyada iyo ururada ah ee isdiiwaan geliyey, aad mucaarad ahaan u diiwaan gelinaysa.
Anagu horta farsamo yaqaaniin baanu nahay, anagu garab siyaasadeed ma nihin. Waxaa wixii arrimo siyaasadeed ahoo xayndaabka sharciga ee anagu ku shaqeeyano ka baxsan, dee hay'adaha u qaabilsan bay xaq u leeyihiin. Cid albaabka yaga iyo xiriirka yagu ka xidhan yihiin ma jiro. Qof kasta oo Soomaali ah, ama xil ha hayo ama yuu xil hayn, ama xil hore ha soo hayn jiro ama yuu soo hayn, markii guddiga waa nimi in badanoo ka mida waa raadinay. Xaq waxaana loogu leeyahay hal arrin: annaga shaqadaanu haynaa ma tahay shaqo dhexdhexaada? Annagu dadka inaan u caddayno sharcigii suuqaba, inaan u shaqayno siyaasadda iyo loolanka awoodda dalkana inaanu dhexdhexaad ka nahay ee aan annagu garab siyaasadeed aanan qayb ka ahayn. Annaga ta ugu muhiimsan ee xaqana loogu leeyahay waxa weeyaan waxaan ka shaqaynaynaa dhexdhexaad ma ka tihiin, inaanu caddayno xaq badan loogu leeyahay. Laakiin ma bedeli karo feker siyaasi ah oo qofku isagu qabo. Waxaan aada uga xumahay siyaasiyiintu shacabku ay ka baqaan. Nin siyaasi ah oo isla soo taagi karaa ma jiro. Anigu doorasho qof iyo coda ma rabo, in dadka taladooda loo cesho anigu ma rabo, kuma dhacaan. Isagoo aan rabin wuxuu odhanaya guddigaa khaldan, qalabkaa wax ka sii yihiin, dadweynuhu ka baqaya. Aragtidiisuna taa ma aha. Doorasho dadban buu rabaa, waa oga, waa saaxiibaa majority in badan oo ka mida waa sheekaysanaa, saaxiibaanu nahay, telefoonna waa kusoo wacayaan. Ya waxaana waxaad wadaa wax shaqaynaya maaha, teendhadii baa lagu laabanayaa. Waxa weeyaan nidaamkii kale ee waa doorasho dadban lagu keeni lahaa baa laga fekeraya. Qofkii isagoo mabda ahaan ka cararayo diidan doorasho qof iyo coda iyo in dadku in wax soo doorta, isagoo diidan buu wuxuu ka gabanayaa oo ka warwareegayaa inuu si cad dadka u yidhahdo xaqa aad leedihiin ee inaad codkiina dhiibataan anigu ma ogoli. Wuu ka cararayaa. Marka dhaliil buu samaynaya, guddigaa wax ka sii yihiin, sharciga lagu keenay sax maaha, waxa weeyaan dhexdhexaad maaha, cid baa waxaysay, cid bay wax u boobayaan, qalabku waa qalab qariban. Dacaayadahaas o dhan waxaa keenaya waa fahmanaa, waa dacaayad uun qofkii bulshadiibuu ka baqayaa, bulshadu inay rabaan dadkooda inay doortaan wuu ogyahay. Marka waa inuu meel kale iyo dhaliil kale abuuraa. Annaga marka waxaan kaga baxayaa shaqadayada, shaqada annagu aanu hayno waa shaqo shuruucdii golayaasha qaranku ansixiyaan ku dhisan. Cidna col kulama nihin, cidna saaxiib kulama nihin. Wax alla wixii xafiis ahaana khuseeya diyaar baa una. Weliba waa raadinay, waa isku daynay, waa doonnay, waa la hadalay, xidhiidh baan la samaynay. Qof kastoo siyaasi ahoo aragti inaan annagu dhankayaga hadduu rabo isagu xadiido, laakiin annaga khalad xaggaya ka jira qofna inaanu nidaamka u diidin.
Waaya, isbuucyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan waxaa ka socotay oo aad ka wadeen diiwaangelinta dadweynaha ka qayb qaadan doona doorashooyinka. Dabcan dhaliilo waa jiraan. Waxaan rabaa marka in aan ku weydiiyo degmooyinka sidii la rabay diiwaangelinta in uga dhacdo ma uga dhacday?
Mise gaabaa idin muuqdo?
Horta innaga dee nidaamkuna waa wax kastoo cusub, isbeddel markii la sameynayo oo wax dadku muddo mooganaayeen la keenayo, waa khasab waxa hore u horeysa in dee dhaliila way soo baxayaan. Dadku wacyigelintii la rabay in badan oo ka mid ah dadkan, dadka hadda nool, dhowr 1969 baa waddanka doorasho ugu dambeysay. Marka doorasho fekerka laga qabi karo, diiwaangelinta dadka, qofku xaqa uu leeyahay inuu codkii isu diiwaan gasho, xaq dastuuri iyo waajib inuu ay tahay isagu qaato, oo ilaanu isdiiwaan gelin inay meesha ka saarayso inaanu berri codayn, fahamkaasoo dhan baa suuragala inay dadku yar tahay. Annaga marka maadaama ay bilow tahay, hadda muddadii aan ugu talagalay bil kale ayaan ku daraa. Waana waxaanu ka ogaanay bulshada lafteedii oo xaaladda hadda waa dhowad roob baa da'ay, wacyigelinta wacyiga dadka waa iska koobnaan karaa. Muddada aanu jiray oo guddi ahaan jirayna waa la wada ogyaho, dee bilaanu jiray. Marka annaga shaqada iyo waktiga aanu haysanay iyo heerka ay marayso, runtii de waa wax dadku cid aaminsaneed ma jirto. Guddi dhammaadkii sanadkana magacaabay, bilihii hore sanadka qeybteed baa diiwaangelintii la sameynaya. Diiwaangelintii ururadu meel fiican bay maraysaa, waa gebagebo. Iyaduna waxa weeyaan ururo badan waa isdiiwaan gasheen. Runtii waxaa ka muuqata dadku inay diyaar u yihiin oo rabaan inay hawshaa galaan.
Marka tusaale ahaan waxaa laleeyahay
Marka wixii dhaliil tira ana waa ku dul wadnaa.
waaya gaabka.
Qof kasta oo muwaadin ah inuu isu diiwaan gasho oo weliba loo sahlo, diyaar ba hawshaa una.
Waaya guddoomiye, waxaa jirto in gaabka la leeyahay aad uu u tiro badan yahay. Tusaale ahaan degmooyinka qaar dad aan 1000 qofood dhammayna iska diiwaan geliyey, iyadoo laga yaabo in 20,000 iyo 30,000 iyo ka badan halkii degmo ay ku nool yihiin. Ma jirtaa in degmooyinka qaar dad aad u tiro yar ay iska diiwaan geliyeen?
Warka ma hayn, ma jiro wakaas.
Haye, waa gartay. Tusaale
Si wanaagsan bay u socda diiwaangelintu.
waaya Shangaaniyaa la leeyahay dadka ugu badanaa iska diiwaan geliyey. Tusaale ahaan waxay ka dad badan tahay degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Dadka iska diiwaan geliyey dadka Shangaani iska diiwaan geliyaa ka badan. Maxay tahay sababtu? Maalintii koowaad ayaa wax kale ay jireen oo dadku xiiseynayeen, mise qorshe kalea ku dhex jiro? Dadku u bayaani.
Adeerow, degmooyinka degmo heble dadka intaas oo dadkeedu waa badan yihiin, degmo heblena waa yar yihiin. Degmo heble intaasa iska diiwaan gashay, xogaha noocaas ma hayno.
Haye, laakiin waa la qiyaasi karaa wax.
Sug, xogtaa ma hayno. Annaga diiwaangelintii sidii loogu talagalay bay u socotaa.
Eeda waxaa jira la idin jeedinayo, guddoomiye, oo ah in aad dad dadka lagu tilmaamo degmooyin ka shaqeeya oo nadaafadda iyo malaamileyda aad iyo dad xeraha barakacayaasha ka soo qaadaysaan, degmooyinka gudaha aad keenaysaan, kadibna halkaas ay kaararkii qaadanayaan. Eedahaas maxaa wajaabay?
Waxba kama jiraan waxaas. Annaga
Dadka qaar xataa muuqaalay soo duubeen oo dhahayo barakacan ahay, xere hebelaa la iga waday.
wixii dacaayadahoo rag maalgeliyaan oo rag siyaasi dad doorashada diidani oo iyagu isla fool xumeeya dacaayada ay abuurayaan, annagu ma eryoon karno. Wax nagu khasbaya intaanu meel tagno oo dad soo aruurino, dadka waxaan u abuuranaa nidaamkii iyo qalabkii iyo habkay isku diiwaan gelin lahayn, waana u sheeganaa, suurta maaha. Laakiin annaga in aanu tagno oo baabuur qaadano oo xeryo intaan dad ka soo ururino keenno oo hebel halkaa istaago isdiiwaan geli, adeer shaqadeeda maaha, dhaqaale uma hayno, wax nooga gaaraho aan uga waxayna ma jirto. Qofkii xataa meel barax kaca ku ahi xaq wuxuu leeyahay meeshiisa in lagu diiwaan gasho, suurta maaha. Sabab marka inta goobtuu joogay oo degaan ku ah looga soo qaado goob kale loo keeno, maxaa guddi ahaan ka faa'iidana? Maxaa danoo noogu jira?
Waaya, xeraha barakacayaasha ma ugu geyseen markii seejooyinka ma dhigteen oo?
Isug, isug, isug. Qof kasta iyo goob kasta oo dalka gudihiisa ah, ku talagalka iyagu haddee aan jirin wax dhibaato ah oo ishortaaga ku keenaa, waayo xaalada amni baa iska dhici karaa, xaalada siyaasado meelaha qaarkood laga diidaa suurtagal ah. Annaga waxaa naga go-an muwaadin kasta oo dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku nool, haddii aan duruuf u diida aanay jirin, in la diiwaan gasho. Marka muhiim ma aha qof aad meeshuu rabay meeshuu deganaa aad ku diiwaan gelin kartid ka soo qaado meel kale geeyo barakacan ahayo waa lay soo qaado halkaas, maxaa loo keenaya? Meesha uu degan yahay ku barakacaha ku yahay buu xaq u leeyahay inuu doorashada kaga qayb galo, Cidduu rabtana ku doorto, degmada uu ka tirsan yahay buu isu diiwaan gelinayaa, halkaasuu doorashadiis ka gelaya.
Waaya, ma jirtaa guddoomiye dadka ma jirtaa guddoomiye dadka si ay isu diiwaan geliyaan in dadka qaarkood laga caawinayo in goobtii diiwaangelinta ay gaaraan iyadoo la siinayo qarashkii gaari raac oo kale?
Maxaa markaa xigmada ku jira guddiga? Sali raatoola male.
Haye.
Wax dhaqaale ah oo qof muwaadin ah oo raba inuu codkiisa isagu dhiibto, mas'uulkiisa doorto, wax dhaqaale ah oo la siinayo oo anagu guddi ahaan bixinano ma jirto, qorshahaba kuma jirto.
Waa gartay.
Naga muwaadiniintan in loo fududeeyo, loo sahlo, dadkaaba rababa, dadkan soo baxaya dad naafa baa soo lugeynaya oo imanaya goobta. Sababtan maaha, qofkan xaq isaga uu leeyahay weeye inuu mas'uuliyiintiisa xukumasa oo dakhliga isaga laga qaado siday ugu adeegayaan, ma sidii saxnayd ba mise waa sidii xumayd, inuu xisaabta noocaasa uu gaadho, uu awood u yeesho haddii nidaamka markaa jiraa siduu rabe ugu adeegi waayo inuu marka labaad codkiisa ku bedelo mid kale keeno, xaqa inuu yeesho runtii isagaa inay tahay inuu meesha raba u maro. Dadkuna waa ogyihiin. Marka adeerow, waxaas wax jira maaha. Anigu hadda waan joogaa inta badan goobaha laga codaynayo, goobaha la iska goobaha diiwaangelinta maba teginba. Marka kuma mashquul, waa kormeernaa dhaliilaha, maxaa cabatin jira, maxaa loo baahan yahay in la qabto, see loo sahli karaa xarun waxaas waanu kormeero waa ku soo samaynaa oo guddiyada qaybo kama soo kormeera, dhaliil tiris wey annaga shaqadayada. Laakiin guddiga iyaga xataa xubnaha guddigu mana fadhiistaan, mana diiwaan gashaan shaqadan annaga maba lihinba. Sabab aanu dad intaan ugu tagno hebel kaa isu soo diiwaan gelin madar ma jirto. Laakiin dadka inaanu xaqooda u sheegno, sidaa guud u sheegno, ku wacyigelino, iyagu marka ay yimaadaan oo ay nidaamkooda iyagaa su'aalaha ugu badan waxa weeyaan iyagaa dadku ka imanaya cabatinka, iyagaa noo sheegaya goobtaasu ciriiri weeye, dadka halkaa anagu waxaysan yahay, goobaha diiwaangelinta noo badiya, waa noo yimaadaan, fariimahaas oo dhan baa nagu soo dhacaya. Marka siday ugu sahlan amniga dadkaas inaan amnigooda la ilaasho, si aan amnigooda wax u gaadhin, loo sahlo waqti dheer si aanay u taagnaadeen, waxyaalahaasoo dhan baa nagu dee ku mashquulsana.
Waaya, haddii ka waran guddoomiye tirada dadka isdiiwaan gelinayo si ay u codeeyaan ay gaari weyso meeshii laga rabay oo tiro aad u yar, waqtigiina uu markuu dhammaado ay isdiiwaan geliyaan, maxaa idin qorshaysa?
Adeer, hadda dee sida wax u socdaan walwalba noocaas maba qabnaba. Waa kaas annaga sax ma aha inaanu nilaha maalin walba intaasaa isdiiwaan gashay, heblana intaasaa iska diiwaan gashay, waxaas arrin saxa maaha. Laakiin walwalkaa ah armaa dadku yaraadaanoo dadku armay yaraadaan, walwalkaa maba qabno.
Marnaba idinkuma jiro?
Managuma jiro.
Waxaa aaminsantihiin in
Caasimaddana dad fiican baa iska codaynaya. Horta sideedaba adduunkao dhan bay ka jirtaa, annagooba inagu cusub tahay oo waxyaala duruufo badan iska jiraan. Waxaa laga yaabaa waddan 50 milyan ku nool yihiin, 15 milyan, 20 milyan inay dad ay iska diiwaan gashaan ama doorashada ka qayb galaan. Waa wax marka dabeeciyahoo adduunka ka dhaca, annagana bilow baaba u nahay. Laakiin walwalka dadku armay isdiiwaan gelin waayaan ama doorashada soo aadi waayaan ma qabno, ma qabno.
Waa mahadsantahay guddoomiye, aad waa mahadsantahay. Waaga daawadayaal, guud ahaana intaas ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo waraysigii gaarka ahaa ee aan xafiiskiisa kula yeelanaynay guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Guddoomiye, aad waa mahadsan tahay.